Gabar yahay, dareen caashiqiyo daacadnimaan kuugu haysto. Haddii maanta dooqaaga aan ahay ama duufaanta socota iga dhowraysid, macaanay, intaana jilbaha dhulka dhigin, jaceylkayga waa inaa ii daryeeshaa. Maxaa xanaanaha xoolaha miya? Isla abo waalashu dadka anan joornaalka aruurinayo ama warqadaha aruurinayo, jeceel la yeele koo ma aragmaa jidka isku socda, jiijay joogsi, jiijay joogsi ku hay, jeceel le waale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa dal iyo dibad, meel walba aad joogtaan, halkani waa Dadnimo Production oo ah channel baahiya muuqaal xiise badan. Aniga waxaan ahay saaxiibkiina Baa Xasan. Waxaa ila jooga, ma u sheegay?
Kabtan Baara.
Kawas qof la kasaya taa bro.
Aad iyo aad.
Kabtan Baar, kusoo dhawow Dadnimo Production oo ah channel baahiya muuqaal xiise badan.
Horta channelka waa channelkeeni Dadnimo Production, waa ku dhowahay. Waa channel maaragtay wax walba aa u baahanta aa ka helaysid, haddii aroos la dhaho, haddii xayeysin la dhaho, haddii samafal la dhaho, wax laga weyhaayo ma laha. Waa ku dhowaa saaxiib Baa Xasan.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aal koobanaa rabaa maanta. Asxaab badan oo soo dalbadeen, Baa Xasanow, Kabtan Baar barnaamij jecel kasoo waraysaa lidhaa.
Si fiican.
Horta jecel maxaa ka aaminsan tahay?
Jaceyl horta aniga waxaan ka aaminsanahay soo rab hadduu kuu noqdo wax wanaagsan inuu yahay.
Si aad u rabtid.
Saa adigu rabtid hadduu noqdo wax wanaagsan waaye, laakiin markuu kaa qaldama abuu yaxaasaa gacanta afka gashanee.
Euro kusoo baxa.
Ibra kuu soo baxaya. Jaceylkana waa wax la aaminsan yahay waaye. Jaceyl annagoo dhanaa u taagan. Maanta haddaan annaga maaragtay aana jaceyl arkin, dunidan maba joogi lahayn. Waa waalidiinteena jaceyl ay isku guursadeen. Nolosha laguu sheegayana jaceylka sidiisaba kalsooniduu ka imaadaa. Kalsooni haddee jirto, jaceylka waa iska easy, agtaaduu yaalaa.
Aad waa mahadsan tahay. Tusaale, gabdhaha qaar oo wiilasha ku adkeenayan, tusaale gabara qof rabo, qoftaasna ninkaa ma usoo jeedaba, wicitaan asoo arkaa lagu dhegeysanaa, qofkaas maxaa ula tal leh?
Horta labada naf qof horta jaceylku badan yahay. In hadduu wiilka noqdo ama gabadha hadday noqoto, mar walba waxaa wanaagsan horta jaceylka sidiisaba in laisla wada og yahay. Maanta haddii evan aniga gabadhii jecleed haddii aan waco ee taleefonka ay igu dhegaysanayso, anigana aanan ka maarmin, horta dhibkeeday leedahay. Labada qofoodna ma aha horta taleefonka in laisku dhegaysto. Noloshana maaragtay qofka adiga aad danta ka leedahay ama qof walbo biniaadam maanta iska dhaaf, qof jeceyl kaala dhexeeya, qof maanta adiga xushmad iyo qadarin kaala dhexaysataa, looma baahna taleefon inaad ku dhegaysid. Marka aniga waxaan dhihi lahay qoftaas ninka qofka jecel oo markuu waca taleefon ku dhegaysanayso, xaquuqii ku tumanaysaa. Maanta haddii xaquuqda ay ku tumanaysa, Baa Xasan, markaan kuu sheegay waxay tahay nafsadeydaa rabootay inaan iyada aan waco. Hadday maanta ay igu adkayso ayna iga qabanin, beri aan wacay igu adkayso, aan beri dambe go'aanan qaadanaa. Tiir ma ihi meel taagan.
Qofta zaaid u jeceshahay.
Haddii aan u jeclahay ay igu ixtiraami weyso waxaan u qabo, ilaahan u noqonaa.
Laba rakacaad.
Laba rakacaan tukanaa. Haddii kheyr uu ii yahay toosoo igu imaana, hadduu shar iga yahayna meeshiisuu iga joogaa.
Horta asxaabay, hal mid aan ii sheego. Jaceyl waa la helaa, laakiin sumcadaada wallaahi haddii dhunta ma soo noqonayso.
Soo ma noqonayso. Haddii lagu dhaha ka waran, matalan waayo baaruuda jeceyl xagga ku rafanaaye, qaarkiin waxay isku soo jiraysiin waa waashte, nin weyn waaye.
Tusaale meel yar.
Nin weyn waaye, muxuu u sabri waaye, muxuu dhulku ugu rafanaa? Waxaan la helayn male inuu sabre ahayd. Marka inta lagu dhihi lahay dhulkuu ku raftay moo sabri, nin weyn waa inta lagu dhihi lahay, waxaa ka wanaagsan in aad waxa adiga aad u baahan tahay hataa inaad ka tanaasuli kartid marmarka qaar, caafimaadkaaga ku jiro. Haddii maaragtay aad iska dhiib isla abo waalashu dadka anan joornaalka aruurinayo ama warqadaha aruurinayo, jeceel la yeele koo ma aragmaa jidka isku socda, jiijay joogsi, jiijay joogsi ku hay, jeceel le waale. Marka ababa, marka jaceylka dadku waa waalaa. Marmarka qaar hataa dhaadhahan uu kaa dhigaa. Qofka adi aa rabtid oo ku hor fadhiisa aa meel kale garaaci, heblo ma aragta, been waa. Noloshaada waxa ku jira ma u sheegi kartid. Bale station camal iidaa ku hagaysid, ujeeso ujeesane ya. Marmarka qaarna waxaa arkaysaa laba qofood oo maanta markay is ag fadhiistaan isku baxayso, la dhahay labadan way isku nuurayaan.
Labana markay ay is ag fadhiistaan maba isku baxayaanba. Fahme? Adoo macbuus suud ku xirta camal ay noqonay sheekada.
Garbaati dheer.
Garbaati dheer dhulka taabanayo gaduud eh. Ma fahamtay? Brother, marka nafta ku jecel dadka ma kaaga darsoomaysa. Marka baa Xasan aadaa u mahadsan tahay.
Tusaale, su-aal kale ku weydiinaa. Qoftaada, qofta tusaale xiriira baniga dhexeeya, iyada mobile maka waa kaa qabahey baa sheekeysanaysii, kadib ay qofta kadaal toogasha ku bilaabno qof kale. Tusaale, meel kale aa kulanteen, iyadoo atoor la joogto, waa wacday, xaafadaa joogaa ay ku dhahday, qoftaas soo galnad saaxiib.
Macnaha waa wacaa ama waaba arkaba iyadoo qof la joog jiiran ku gandha aan ku dhakada ani. Ay aabbahays macaanta iyo waran camal ee intay joogta xaafadan jooga waan u jeedaa maho.
Atoor kale la fursaa.
Dhib ma leh. Macnaha fashilnaa ma taqaanido, soo bax banaankan kugu sugaya, guriga hortiisa ma joogaa. Ya, gurigaa jooga waxaa kor lee fiirisa ayaa soo socda, yaa nagu soo dumooy, hal mar fiiri karaa. Caadi waa no free waa maho. Ayaa caadi waa. Marka saaxiib, marka in ma aragtay Oo soo bax la dhaho, soo baxa dhehe, waa dhehe walaa aboo may walaa hurdaas madaxa ay xanuunaya, xaasnima soo ag istaagayno, xaasnima la soo ag istaagay, waa karaa Allah barasho wanaagsan waa laga tagaa.
Soo baxaa la baray. Tusaale, horta dadka dhagoolka xaquuqu leeyahay mugtahay?
Muxuu lahaan waaye?
Gabar dhagool see waa ku jecla dheele.
Gabar dhagoola oo waa ku jeclaa soo ku dheha, bataa uu a dhehe, bataa uu way fahme, baba loofa u sawiraya adhe, anaa xubig ama naasi si amay u aragtaa.
Saas malay kaba ku siiyey.
Ya.
Kaba may kuu soo.
Ma way fahme.
Hawa la siiyaa marka dambe.
Maya, maxaa dhehsaa? Bataa a dhehe.
Adi bataa.
Ani adi bataa afdhagoola, bataa aroos waaye no, bataa a dhehe ama loofa u sawiraya no.
Bataa.
Anaa xubigaa dhehe, af carabiga loofa saasaa dhehe, waa ugidinay, saasaa usoo dhigay, ma fahanti? Ya, intana saasaa dhehe.
Intaa ku jirtaa.
Intaa ku jirtaa.
Su-aal kale ku weydiinaa.
Ay.
Qof oo aabeedna dhagool ah, no, iyada dhagool waaye, indhoolana way tahay, aabbaheedaa dhintay, aabbaa waa dhintay u dheegi.
Bismillaayo.
Laba arrin isku darsat.
Feeraha u garaaceeno.
Indhoolo waa be.
Indhool iyo dhagool lama tahay. Laa ilaaha ila Allah, Allah u naxariistana ma maqlaysa.
Ma maqlayso.
Saaxiib, ma kasaaye.
Waa lagaa rabaa, Yacko waa weydiiya way waraad.
Saaxiibyaalo, hoos ku soo qor naag dhagool eh oo haddana indhoole aabbaha woo dhintay sidii loo dhihi lahay, hoos ku soo qoraba. Ya bataabo ma laa.
Ma maqlayso be, bataabowdaa maqlayso.
Marka sidii la dhihi lahay meesha lagu soo qoro.
Hal geeraara kaa rabaa.
Hal geeraara macnaha janaalka.
Tusaale, qof aad jeceshahay saa geeraar ugu dir lahayd.
Gabar yahay, dareen caashiqiyo daacadniman kugu haysto, haddii maanta dooqaaga aan ahay ama duufaanta socota ay iga dhooraysid, macaanay, intaana jilbaha dhulka dhigin, jacaylkayga waa inaa ii daryeeshaa. Maxaa xanaanaha xoolaa miya?
Okay, barnaamijkaas soo xiraynaa, adaa xiris.
In asxaabta videoga hadduu inii soo gaaro, share garey, like garey, like garey ma jirtaa? Like ku qabtaan ka wada mo like garey, like haa ii sheeg commentiga muhiima, commentigiina quruxda badan in asxaabtiin la wadaaga. Channelka waa wadiin hore usii socdaa, inta dhimana aan dhammaystirno. Macnaha 100,000 muhiima, fiirsada wixii lasoo dhiga. Annagoo isku duubanna waxaan leenahay sidaas iyo
Waraxmatullaahi
waa barakaatu.